Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirka wadatashiga qeybaha dhextaalka ee qorshe horumarinta qaranka. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ee ku midaysan dhextaalka soo bandhigi lahaayeen mudnaanahooda iyo baahiyahooda ugu mudan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha qorsheynta Xasan Xuseen Axmed Caydiid oo faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Yaasha markaa ka shaqeeya qorshaha horumarinta qaranka ee heer qaran. Ujeedka shirkani maanta sida aynu u soo qabanay, innagoo ku faraxsan inuu yahay wadaagihii u dambeeyey amba wadaagihii u dambeeyey ee lala yeesho wadatashyada heer qaran ee lagu ururinayo mudnaanaha 5ta sannadood ee soo socota. Ujeedkiisu waxa weeye inaynu maanta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah ee ku jira wadaagaha dhextaalka ama cross cuttingku inay soo jeediyaan mudnaanaha qorshaha oo ah 5ta sannadood ee soo socota. Marka ay soo jeediyaan, halkan iyaguna waxaynala jooga oo qayb ka ah shirkan maanta hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya qaybaha dhextaalka ee qorshaha horumarinta qaranka. Marka iyagana doorkoodu waxa weeye inay mudnaanaha wasaaradaha iyo hay-aduhu soo jeedinayaan inay iyaguna markaa ku daraan soo jeedimaha ay faallooyin ka bixiyaan, wixii laga tegay ay ku kabi karaan. Saas baa maanta markaa ujeeddo guud inoo ah. Waxaan runtii idinka mahadnaqaynaa inaad shirkan nagala soo qayb gasheen. Waxaan u fadhinaa waxa weeyaan inaynu diyaarino qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sannadood ee soo socota.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Farxad weyn bay runtii inoo tahay inaynu maanta halkan soo gaadhno dowlad ahaan, oo iyadoo aynu hogaaminaysa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku, si loo helo qorshaheennii horumarinta qaranka ee saddexaad. Weliba si gaara waxaan aada ugu faraxsannahay in wadaagahan cross-cutting in dowladdii iyo hay-adihii maxalliga ahaaba runtii ay is hor fadhiyaan oo arrimahan ay ka arrinsanayaan. Si gaara annaga ka wasaarad ahaan arrimahan ka shaqeyno, waxaynu qorshaha horumarinta qaranka ee maanta diyaarinayna xilli siyaasadihii dhammaan hagayey cross-cutting areaska wasaaradda mandatekeedu yahay ay diyaar yihiin. Macnaheedu ay tahay halka dalku uu doonayo cross-cuttingada sida disability-ga, arrimaha shaqo abuurka, arrimaha haweenka, arrimaha shaqaalaha socdaalka ku jira iyo arrimaha qoyska, dhammaantood siyaasada ayuu qaranku runtii ka leeyahay oo maanta inoo diyaara. Marka waxaan u baahannahay la tashiyadeenna iyo mandate iyo waxyaabaha interventionska aynu ku darayno qorshaha horumarinta qaranku inuu ka turjumo siyaasadaha dalka u yaalla.
Ugu dambeyn waxaa shirkani si rasmiya u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir.
Maanta waxaanu isku nimid waa stage 4, qeybtii ugu dambeysay yaa tihiin cross cutting. Kolkaa de waa area badan weeyaan. Kolkaa in wax laisku geegeeyo oo wax laisku raaco oo lasoo saaro yaa laydinka filayaa. Ilaahayna ha idin beeray. Waa mudnaan kolka NDP 3 leeyahay, dee wax walba iska qormaayo, laakiin mudnaanteenu way badan tahay, laakiin haddana way kala mudan yihiin. Bal baahi waliba baahida ka mudan tahay yaa laydinka filayaa inaad dee badka soo dhigtaan oo aad keentaan. Kolkaa idinkoo eegaya heer qaran, idinkoo ka fikiraya heer tuulaha ka fikirina iyo heer xaafadiinu degto ha ka fikirina, laakiin bal dhammaan wax dalka u dana inaynu ka firno oo aynu soo saarno ayaa fiican.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.